Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo wariyayaasha kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay dil ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waa sax weeye, runtii arrintaas way jirtaa, waana ka xunnahay, laakiin waa arrin aargoosi ah oo muxuu ahaaye aana ah. Aanadana ma ogolin, waana lagu daba jiraa. Kuwii horena waynu qabannay ee wax dilay, waanay qirteen. Kuwa kale imika waa lagu daba jiraa. Waxaananu jecel lahay dadka walaalaha ee isdilayaa inay muxuu ahaye isnabadgeliyaan, innaguna sharcigeenu marinayna haddii la yidhaahdo wixii waxaa geysta.
Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa laga yeelayo dadka aan sharciga ku joogin Somaliland.
U baahinaynaa shacabka iyo dadka ajaanibkaaba in arrintaasu ay fulayso bisha 1deeda. Cidda loogu yimaado iyadoo ama aan sharci lahayn ama aan ka baxin waddanka waxay la kulmaysaa dhib badan. Sidaa awgeed waxaanu halkan jecel inaanu dadka u sheegno cid kasta oo waddankan joogtaa ama waa inay sharci ku joogtaa, sharcina ku soo gashaa, ama waa inay ka baxdaa. Waxaanu dadweynaha ogeysanaynaa cid kasta oo lagu qabto iyadoo gacan siinaysa si sharci darro ah ama qof aan dalka sharci ku joogin ama sharci ku soo gelin inuu mutaysan doono xadhig, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Cid kasta oo gacan siisa qof ajnabi ah oo aan sharci ku lahayn dalka ama aan ku soo gelin ama aan ku joogin, cidda gacan siisaa waxay mutaysan doontaa xadhig. Gaadiidka lagu qabto iyagoo si sharci darro ah dalka u soo gelinaya dad ajnabi ah oo ama aan fiise lahayn ama aan sharci dalka ay ku joogaan lahayn, marka hore waxaa la ganaaxi doonaa lacag $1000 ah, baabuurkana waa laga dhigi doonaa. Ninkii ku noqda ee mar labaad lagu qabto waxaa lagala wareegi doonaa si toosa gaadiidka uu wato ee lagu qabtay isagoo si sharci darraa qof ajnabi ah ama ku gudbinaya ama ku soo gelinaya ama ku qarinaya. Waxaase la ogol yahay qofka dad ajnabi la jooga ama ay u shaqeeyaan ama la shaqaysta inay qaataan sharci deganaansho ah oo lasoo wadaa, inay dadkaa taakuleeyaan ilaa ay ka gaarayaan guryahoodii iyo waddamadii ay ka yimaadeen baan iyagana ugu baaqnay. Waxaa kaloon jecel lahay in dadka ajnabiga ee baxaya waxaa keliya loo dhiilgarayn kara waa ciidamada amniga, booliiska, militariga iyo immigrationka. Marka waxaan uga digaynaa dadka cidda lagu arko iyagoo dhibaato u geysanaya dadka inoo ah martida ee naga baxaya inaan wax dhibaato ah loo geysan. Ciddii lagu qabtaana sharcigaa la horgeyn doonaa.
Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo ku caana mas-uul aan inta badan go'aamada uu soo saara aanay fulin, mar arrintaasi wax laga weydiiyey waxa uu ku jawaabay:
Waa dhab, waa in la fuliyaa bishan 1deeda haddii alla yidhaahdo. Wixii dambeed nagu aragtay waqti baynuu qabanay, inta hore information iyo ogeysiis bay ahayd, laakiin bisha 1deeda la bilaabaya, waana kaaga mahad celinaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.